Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid. Midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eeday waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoos golle meel laha ee ili jirta lama hore keena halka meel laga dhigay. Marka shantaas oo taalla oo isbaarada.
Dhinaca Mahaday darawalka marxuumka dhimo doono ah baabuurka noo waday ma wadan kirishboy, kontarool walba asaa istaagaya, wixii markaas looga rabana asaa baxaaya, mid kastou ku degtana asagoo nabada ou noogu imaahayey asaguna kaxayhaya. Midkaan ugu dambeeyana waa noo degto, asaa u degtay wixii laga rabayo uun markaas ugu aadiyey. Meesha hadduu tegana asigoo nabadahu noo yimid. Hadduu noo yimid albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaan waxaa dhacnay maxaana haysta? Xabadii waxay kaso nagala haystaa la yidhi meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagayo, xabad kalaa lagu rido dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu saru mara markaas. Meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay baalkaas qoriga filatuurka qorigiisa, saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Sidaa darteed mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa ayaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaama isbaarooyin Balcad iyo Xamar 11 isbaaro ay yaaliin, hal xabana sharci ay ka tahay, maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, maadaama intaas oo dhan ay caddaynayaan in halkaasi isbaaradaba ay caadi ka tahay, 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanaan eedii loo jeeday oo dhama gelin, maadaama ninka qoriga siiyey aan la keenin, maadaama ninka qoriga siiyey naftirkiisa maamulkii ka sarreeyey ee degmada maamulayay aan maxkamadda horta la keenin, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fududeeya maxkamadduna.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xihan tahay.